Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 23-ka bisha Disembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxa ay kala yihiin: xaaladda magaalada Boosaaso oo maanta degan kadib markii uu xalay mar kale dagaal ka dhacay halkaas, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda ee Puntland iyo kuwa PSF ta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo xaaladda magaaladaasi ayaan idin haynaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu dalka fowdo u horseedayo, islamarkaana aysan madaxweyne u aqoonsan doonin haddii uu wakhti dheeraad ah ku kordhisto muddo xileedkiisa.
Dee fawduu furay imaka madaxweynuhu. Waxa uu yidhi ururada waa la iska furan karaa. Ka suuqa jooga hadduu furan karo urur siyaasadeed maanta, dee wax ka hor joogsanaya aniga iyo muwaadiniinta kaleba inay madaxweyneyaal isu cumaamadaan waxba ka hor joogsan maayaan hadduu isagu xeerka iyo dastuurkaba laalo.
Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee dalka Afghanistanna waxay soo dhoweeyeen go'aanka Qaramada Midoobay ee dalkaasi loogu ogolaanayo in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo badan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Axmed Nagaashe.
Mahadsanid Kowsar. Shirkadda Maraykanka ee Intel ee samaysa agabka kombuyuutarada ku shaqeeyaan ayaa si cad u raaligelisay Shiinaha hadal ay hore ugu sheegtay shirkadaha kale iyada wax ka iibiya, oo ay ku sheegtay inaanay iibsanin badeecadaha lagu sameeyo gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha, oo uu Maraykanku sheegay inuu ka socdo xasuuq lagu hayo Muslimiinta Wiigarka. Intel ayaa sheegtay in ujeedadeedu ahayd uun in ay u hoggaansanto sharci cusub oo Maraykanku soo saaray oo mamnuucaya in dalka loo soo waarido badeecadaha lagu sameeyo Xinjiang. Beijing ayaa marar badan beenisay inay wax dhibaato ah ka wado gobolkaasi Xinjiang. Jaamacadda Hong Kong ayaa difaacday go'aankeeda ah inay goor habeenimaha shaqaale u dirto barxadda jaamacadda si ay meesha uga qaadaan taallo lagu xuso dadkii lagu dilay kacdoonkii ka dhacay fagaaraha Tiananmen sannadkii 1989-kii. Jaamacaddu waxay sheegtay in ay tallaabada u qaaday iyadoo raacaysa talo sharci oo la siiyey. Hase yeeshee ardaydaba ayaa maamulka jaamacadda ku eedeeyey fulaynimo. Taalladaas oo la yidhaahdo Astaanta Ceebta ayaa ninkii sameeyey oo u dhashay dalka Denmark BBC da u sheegay in go'aanka jaamacaddu yahay mid liddi ku ah dimuqraadiyadda, hase yeeshee uu qiimo dheeraada uun usii kordhinayo taalladaas.
This is the way dictatorship are doing that kind of thing. They making some excuse.
Tani waa sida ay kala taliyayaasha u sameeyaan arrimahaas oo kale, marka ay marmarsiiyo inta ay sameeyaan misna ku soo laabtaan inay isla sidii u sameeyaan. Sidaa darteed, marka la eego sharciga amniga, maba rabaan in Hong Kong ay ku haystaan. Ma doonayaan in la sameeyo taallo ka hadlaysa wixii ka dhacay gudaha Shiinaha 89-kii, mana doonayaan in laga hadlo wixii ka dhacay Hong Kong 2001-da iyo 2000. Waxa ay jiireen dhaqdhaqaaqii dimuqraadiyadoonka. Sidaa daraaddeed, taalladii midda ahayd iminka waa labo dhinac: waa wixii dhacay 25 sannadood ka hor, waxaana kaloo ay taasi tahay taallada wixii ku dhacay dhaqdhaqaaqii Hong Kong.
And this is also a monument of what happened with the Hong Kong movement.
Xukuumadda Australia ayaa aqbashay inay siiso 1 milyan iyo dheeraad dollar boqolaal qof oo ah qoomiyadda Aborijinaalka, kuwaas oo sheegay in habka daryeelka bulshada ee dowladdu yahay mid ku dhisan isirta koor. Dacwad ay maxkamadda geeyeen ayaa doodeedu ahayd in barnaamijka horumarinta bulshada ee dalkaasi si aan cadaalad ahayn loogu koobay dadka ka isiran dadkii asalka ah ee dalka Australia loogu tegay. Xayiraado hor leh oo ka adag kuwii hore oo lagaga hortegayo corona ayaa ka dhaqan galay dhowr waddan oo reer Yuruba. Dalalkaas ayaa ka cabsi qaba in fiditaanka Omicron culays badan saari doono adeega caafimaadka ee waddamadooda. Ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Gordon Brown ayaa ku tilmaamay fashilka ah in tallaalka COVID-19 aan la gaadhsiinin waddamada saboolka ah barmadow oo ku taalla ruuxda caalamka. Brown ayaa sheegay in qaybinta tallaalka aan cadaaladda ahayni ay sababi karto in 5 milyan oo qof oo kale ay dunida ugu dhintaan cudurkan. Daalibaanka Afghanistan ayaa sheegay in ay nin miidaamaha ku dileen kadinka xafiiska baasaboorada ee magaala madaxda Kabul. Afhayeen u hadlay Daalibaanka ayaa sheegay in aan cidna ku dhaawacmin dhacdadaas, laakiin wararka ayaa tibaaxaya inay jiraan dad ku waxyeeloobay. Ururada haweenka Suudaan ayaa sheegay inay dariiqyada isugu soo bixi doonaan si ay uga mudaharaadaan falalka faraxumaynta ah ee lagula kacay haweenka mudaharaadayey mudaharaadada ka dhigayay magaalada Khartuum horaantii toddobaadkan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in lagu wargeliyey in xoogaga nabadgelyadu ay kufsadeen 13 dumar ah oo ka cararayay goobtii ay mudaharaadka ka dhigayeen ee qasriga madaxtooyada agtiisa. Warkii duhurnimona waa nageyntaa, dhegeystayaal.
Axmed Nagaashe aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana qeybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnaya, waxaa maanta degan xaaladda magaalada Boosaaso kadib markii uu xalay mar kale uu dagaal ka dhacay halkaas, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa PSF ta. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay amaba ay ku eedeeyeen in agaasimihii hore ee PSF uu hurinayo colaad ka dhacda magaalada Boosaaso. Haddaba maanta waa sidee xaaladda guud ee magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Waxaa burtay xabad joojintii ay xalay ku dhawaaqeen isimada iyo culimada Puntland oo labada dhinacba soo dhoweeyeen, kadib markii lagu war helay rasaas bilaabatay 12-kii habeennimo oo hal saac socotay, taas oo u dhexaysay ciidamada BSF ee uu hogaamiyo Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo kuwa kale ee dowladda. Saaka waabarkii ayaa mar kale la isku bilbilay noocyada kala duwan ee hubka oo isaguna hal cabaara socday. Labada dhinac ee ay diriirtu u dhexayso ayaa qoloba tan kale ku eedaysay bilowga rasaasta. Isbitaalada magaalada Boosaaso ayaa la keenay dhaawacyo iyo tiro kale oo dhimasho ah, kuwaasoo u badan dad rayid ah oo rasaastu guryahooda ugu tagtay, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey baafinta dhoocyada dhiigga oo goobaha caafimaad looga baahan yahay.
Walaalayaal, biyaha noo keen, ilmihii yaraa wadanaa, biyahana siiya.
Magaalada Boosaaso ayaa maalintii saddexaad oo xiriira dadku ka barakacayaan, waxaana ku baxaya baabuurta oo kiradoodu siyaaday inta awoodda oo keliya. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah kaalmaha shidaalka, oo intaasi ku daray in cabsi laga qabo in la waayo sabab la xiriirta daabulka gaadiidka oo batay iyo dekedii oo xidhan 3 maalin oo joogta ah. Goobaha waxbarashada iyo suuqyada magaalada ayaa xidhan, waxaana yar oo haawanaya jidadkii magaalada oo faaruqa, iyadoona dadku daadsan yahay jidka Boosaaso ku xidha gobollada kale ee dalka. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Boosaaso.
Maxamed Xasan Dhalo aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee magaaladaasi. Markana hogaamiyaha urur siyaasadeedka Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu dalka fowdo u horseedayo kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa oo in muddo ah uu ka maqnaa. Ayuu Cabdiraxmaan Ciro maanta meel fagaaro ah ka sheegay in madaxweyne aysan u aqoonsan doonin Muuse Biixi haddii uu wakhti dheeraad ah ku darsado muddo xileedkiisa. Wariye Xasan Galaydh ayuu uga waramay wixii khudbadiisa uu kaga hadlay.
Khudbadaydu aad bay u gaabnayd marka la eego. Waxaa nuxurkeedu ahaa dalka aan anoo nabad kaga tegey iyo madaxweynihii waddankii qalaalaasa siyaasadeed geliyey, abuurayna muran dastuuriya ama constitutional crisis. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa uun wixii ka dhasha dee qalalaasahaas madaxweynaha ee dhibaatada mas-uuliyaddiisa isaga qaadaya. Waxaan kaloo ku xusay khudbadayda in axsaabta mucaaridka ahi ee xisbiga ka tirsanay Wadani iyo xisbiga kaleba ay diyaar u yihiin markay dhammaato muddada qaanuunku siiyey jiritaankooda inay u tartamaan oo ka qayb galaan tartanka ururada siyaasadda, oo ay been tahay inay kasoo horjeedaan in ururada la furo iyo inay cuqdad ka qabaan, intuba waa beentaasina. Waxaan kaloo wakiilada usoo jeediyey, maadaama dee golayaasha qaranka ama waxaa qaranka uu tilmaamayo dastuurku inay kala madax bannaan yihiin, inay ku dhammaystaan arrimahooda fadhiyaal xidhan, waayo muddo 12 sannadood baan golaha joogay. Waa dee ka warqabteen saxaafaddu wixii golaha ka dhici jiray. Marna may dhicin in mudanayaashu ay meel kale aadaan ama maxkamad la tagaan. Waxaa kaloo ku jiray un khudbadayda in aanan mudane Muuse Biixi u aqoonsan doonin madaxweyne marka uu dhammaysto muddadiisa dastuuriga ah hadduu qaban waayo doorashada madaxtooyada.
Mudan Cabdiraxmaan, hadalkaaga waxaa ku jirta madaxweynenimo uma aqoonsanayno markuu muddaxileedkiisa dhammaysto. Haddii aan doorasha dhicin, ma iyadoo aan lagu dooran baad iscaleema saari doontaa?
Dee fawdu furay imanka madaxweynuhu. Waxa uu yidhi ururada waa la iska furan karaa. Ka suuqa jooga hadduu furan karo urur siyaasadeed maanta, dee wax ka hor joogsanaya aniga iyo muwaadiniinta kaleba inay madaxweyneyaal isu cumaamadaan waxba ka hor joogsan maayaan hadduu isagu xeerka iyo dastuurkaba laalo.
Waxaad sheegtay inaydaan diidanayn in ururada la furo. Haddaa maxaad diidantihiin?
Waxaanu diidanahay in lasoo kala hormariyo doorashadu siday ahayd. Doorashada madaxtooyadu waa November 2013, November 2022. Doorashadu ururaduna way ka dambaysa. Markaa madaxweynuhu Wuxuu doonaya in ururadana soo horraysiiyo, tiisana dambaysiiyo, kororsado. Dee taasina suurtageli mayso.
Xildhibaanada golaha wakiilada oo aqlabiyadooda aad haysateen ayaa iminka aqlabiyadooda doonaysa, idinka soo horjeeda ay doonaysaa in ururada la furo. Aragtida xildhibaanada maxaad u ixtiraami weyde?
Xasanow, dee anigu gudoomiye golaha wakiil baan ahaan jiray. Shuruucdu waxa weeye marka madaxweynuhu soo celiyo golaha wakiilada ayuunbaa ku raaci kara ama ku diidi kara, laakiin waddo kaloo qardajeexa in la marsiiyaa dee taasi waa xaaraan.
Hadda xildhibaanada aaminsan in ururada la furaa waxay codsi u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo dalbanaya in ay tafsiir sharci ka bixiso xeerkan lagu muransan yahay. Go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare ma ku qancaysaa?
Go'aanka maxkamadda anu waxaan qabaa waddadaa la mariyey hadda inaanay waddadii saxa ahayn.
Haddii laakiin ay gaadho maxkamadda sare, waa maxkamad dastuuriya, waa maxkamaddii sare ee dalka, hadday gaadho in ay ururadu furan yihiin oo xeerku dhaqangel yahay, ma ku qancaysaa?
Dee shaqada dastuurka u kala soocay. Shaqo golo leeyahay golo kale lama wareegi karo. Saddexda golo way kala madax bannaan yihiin. Imika xeerka madaxweynaha waxaa lagu soo celiyey golaha wakiilada. Golaha wakiiladu la yaalaa, ciddii kale gacanta la soo gashaaba waa sharci darro.
Haddii ay xukuumaddu sidaa kusii adkaysato oo ururada la furo, idinku xisbi ahaan ma ka qayb gelaysaan idinkoo tartanka?
Dee wax kala ka soo horreeya ba waxaas aan sugno. Waxa ka soo horreeya waxyaabo badan baa ka dhalan doona.
Oo maxay ah?
Way iman doonaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani, oo u waramayey wariye Xasan Galaydh. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Laanta af Soomaaliga ee BBC waxa ay bilaabi doontaa inay idiin soo gudbiso wixii ka bilowda Sabtida bisha Disembar 25-ka ay tahay barnaamijyo xiriir ah oo aanu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkaas saamaynta ay ku yeesheen siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga mandiqadda. Waxaad barnaamijyadaas wixii ka bilowda Sabtida kala socon doontaan idaacadda BBC, Facebooka BBC Somali iyo barta internetka ee bbcsomali.com.
Waa tahay. Markana dadka ku nool dalka Kenya ayaa looga baahnaan doonaa inay soo bandhigaan shahaado muujinaysa inay si buuxda u qaateen tallaalka si ay u helaan adeegyada dowladda. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay arrintan sidoo kale qusayso dadka isticmaala gawaarida dadweynaha amaba doonaya inay ka dukaamaystaan dukaamada waaweyn. Hase yeeshee waxaa laga reebay carruurta ay da-dooda ka yar tahay 15 sano jir. Wariyaha BBC da Roda Odhiambo ayaa warkan inoo diyaarisay. Axmed Badar ayaa soo jeedinaya.
Tallaabadan ayaa waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay joojisay maxkamad, balse wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegtay inay hirgelinta arrintani horey usii wadi doonto iyadoo aan la eegin go'aanka ay gaartay maxkamadda. Iyadoo soo xiganaysa sharciga caafimaadka dadweynaha iyo xogayaha maaraynta caafimaadka dalka Kenya, Dr Mercy Mwangangi, waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo shacabka Kenyaanka. Waxaa dalkani Kenya ilaa iyo imika aan tallaalka fayraska corona qaadan 40 milyan oo qof. Dadka aan tallaalnayn ayaa imika aan loo ogolaan doonin in ay cunno ka cunaan hoteelada, ay ka qayb galaan aasaska, xafladaha aroosyada iyo in aan loo ogolaan doonin in dadweynaha ay la daawadaan shaneemooyinka. Waxaa sidoo kale aysan heli doonin adeegyada ay dowladda bixiso sida warqadaha socdaalka, waxbarashada iyo weliba adeegyada dhanka tekadaha. Dhammaan xafiisyada iyo ganacsiyada ay arrintani saamaysa ayaa hadda waxaa laga doonayaa in qof shaqaalaha ay ilanka dhigaan si qofka loo hubiyo inuu wato shahaadada tallaalka. Ganacsiyada iyo xarumaha ku guuldaraysta in ay fuliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagala noqon doonaa shatiyada. Tilaabadan ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa kusoo beegmaysa xilli cudurka COVID-19 tirada dadka uu soo ridanayo ay sare usii kacayso, gaar ahaan nooca cusub ee Omicron.
Axmed Badar ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ay soo dirtay Roda Odhiambo. Markana guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Cas ee dalka Afghanistan ayaa soo dhoweeyey go'aanka Qaramada Midoobay ee u ogolaanaya in dalka la gaarsiiyo gargaar badan. Afhayeen u hadla guddiga ayaa sheegay in tallaabadani ay khafiifin doonto howlaha gargaar, islamarkaana u horseedi doonto in hay-adaha gargaarka ay qabtaan shaqooyin badan. Go'aankan midaysan ee Qaramada Midoobay ayaa daba socda markii ay Washington dabcisay xayiraadihii lagu soo rogay gargaarka biniaadanimo oo la gaarsiiyo dalka Afghanistan ee ay Taalibaan maamusho. Hay-adaha gargaarka ayaa haatan laga qaaday cunaqabatayntii Maraykanka ee la shaqaynta kooxda Taalibaan. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Dowladda Maraykanka ayaa Arbacadiis rasmi ugu ogolaatay saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Qaramada Midoobay inay la shaqeeyaan Talibaan si loo sii wado gargaarka Afghanistan, maadaama ay qarka u saaran tahay masiibo bani'aadanimo. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda in tallaabadani ay u gogol xaarayso in Qaramada Midoobay ay bixiso lacag gaaraysa $6 milyan oo la siinayo Talibaan si loo sugo ammaanka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa Talaadadii si gaara u soo warisay qorshaha sanadka soo socda ee Qaramada Midoobay ay ku kabayso mushaaraadka bilaha ah ee shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee ay maamusho Talibaan ee ilaaliya xarumaha Qaramada Midoobay iyo in la siiyo gunooyinka cuntada ee bishii. Soo jeedintaasi oo dhalisay su-aalo ku saabsan in lacagtaasi ay jabin doonto cunaqabateennada Maraykanka. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa diiday inay sheegto in shaatiga cusub ee uu u saamixi doono lacagaha la soo jeediyay ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Talibaan. Eloi Filon oo ah madaxa ICRC Afghanistan ayaa BBC da u sheegay in tallaabadan ay fududeyn doonto in hay-adaha gargaarka ay qabtaan shaqooyin badan.
This came as very good news in an overall very dark skies that we have.
Kani waa war fiican oo yimid iyada oo rajadu ay mugdi ku jirto. Xaaladda Afghanistan waxaa horeba ay u ahayd mid aad u ba'an. Qaraarkii shalay sida aqlabiyadda leh loogu codeeyey waxa uu nafis u abuuri doonaa hay-adaha ay ICRC ka midka tahay inay howl dheeraada qabtaan. Macnaheedu ma aha in aan ilaa iyo iminka waxba la qaban, laakiin arrimuhu waa ay cakirnaayeen, waxaana tani ay fududayn doontaa nidaamka aan marayno marka aan kordhinayno jawaabta aan ka bixinayno baahida shacabka Afghanistan.
Ease the process through which we can increase our response to the needs of the populations in Afghanistan.
Iyadoo Talibaan ay sanado badan ugu yeertay koox argagixisa, Washington waxay amartay in hantideeda la xayiro lagana mamnuuco dadka Maraykanka inay la macaamilaan. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in Talibaan ay tahay inay qaado tallaabo ay kaga hortagayso in dhaqaalaha Afghanistan uusan liicin. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 23 milyan oo reer Afghanistan ay wajahayaan macluul. 95% dadku ma haystaan cunto ku filan. Mustaqbal ma lahan dadka ka soo jeedo qoysaska saboolka ee dalkaasi ku nool. Dhaqaale xumada Afghanistan ayaa sii xoogeystay kadib markii Talibaan ay la wareegeen awoodda bishii Agosto, markii ay burburtay dowladdii hore ee reer galbeedku taageerayeen, ciidamadii ugu dambeeyey Maraykankana ay isaga baxeen.
Ciise Xaaji Cabdulle oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay aad ayuu u mahadsan yahay. Markana ciyaarihii haddii aan eegno, kooxda Arsenal ayaa wajihi doonta Liverpool semifinalka koobka EFL-ka ama Carabao Cup, halka Tottenhamna ay la ciyaari doonto Chelsea. Kulanka ay Chelsea ay la kulmi doonto the Spurs ayaa waxa uu la mid yahay kulankii dhex maray ee sanadkii 2015-kii, markaas oo ay The Blues ay guusha ku raacday 2-0. Labada kulan ee kala duwan ee wareega semifinalka ah ayaa waxaa la qorsheeyey in lugta hore la qabto 3da bisha January ee sanadka soo socda ee 2022-ka, halka lugta labaad ee isla kulankaasi semifinalkana la qaban doono 10-ka bisha January. Finalka waxa uu dhici doonaa 27-ka ee isla bisha February, wuxuuna ka dhici doonaa garoonka Wembley. Liverpool kulankii ugu dambeeyey ee ay ugu soo baxday semifinalka ayaa waxa ay rigoore 5-4 ah ugu soo badisay Leicester City. Liverpool kuma aysan guuleysan koobka Carabao tan iyo sanadkii 2012-kii. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Kinsi Diiriye oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Kiin Diiriye Cabdirashiid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kiin Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kinsi Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ilyaas Cabdi Bulaale oo joogo Luuqa Town waxa uu baafinayaa Nuur Cabdi Bulaale. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cabdi Bulaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Ilyaas Cabdi Bulaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Idil Axmed Ibraahim oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Samsam Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Idil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Maryan Daahir Muuse oo joogta Luuqa Town waxay baafinaysaa Sahre Axmed Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Axmed Jibriil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Daahir Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Saado Aadan Ciise oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Nuuro Aadan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saado Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Saalax Cabdi Yunis oo jooga Luuqa Village waxa uu baafinayaa Leyla Cabdi Yunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Cabdi Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Cabdi Yunis, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Raxmo Yuusuf oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Fayse Yuusuf Caydiid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fayse Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Shiine Aadan Micaad oo joogo Saba Wanaag waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aamina Aadan Micaad iyo Jamiila Aadan Micaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku kala sugan Talyaaniga iyo Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aamina Aadan Micaad iyo Jamiila Aadan Micaad, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Shiine Aadan Micaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Cadayaan Cabdiqaadir Maxamed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Shukri Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Axmed Cusmaan Daahir oo jooga Ceel Sheekh Luuqa waxa uu baafinayaa Jaamac Cusmaan Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Jaamac Cusmaan Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Axmed Cusmaan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Jamiilo Kayse oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Hinda Kayse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itaaliya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hinda Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiila Kayse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ifrax Daahir Bile oo joogta Ceel Sheekh waxay baafinaysaa Muna Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritereya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muna Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Daahir Bile, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadro Jaamac Axmed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Nuura Jaamac Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuura Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Khadro Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xasan Ciise Cali oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Xasan Ciise Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Naciimo Haaruun oo joogto Burco waxay baafinaysaa Farculus Xaaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farculus amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naciimo Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Cali Cabdi Fiite oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Maxamed Yaasiin Xayle Maxamed Canjeex. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Canjeex amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cali Cabdi Fiite, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 252634316641.
Amran Guuleed Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amran Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Aadan Jaamac Bashiir oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Faarax Jaamac Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Jaamac Bashiir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aadan Jaamac Bashiir, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Sacdiyo Xuseen Aadan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Nasro Xuseen Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasro Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Xaawo Yuusuf Daahir oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Rayaan Yuusuf Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rayaan Yuusuf Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xaawo Yuusuf Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Zaynab Ibraahim Muuse oo joogto Burco waxay baafinaysaa Fawziye Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawsiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zaynab, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Muslima Nuur Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Filsan Nuur Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Filsan Nuur Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Muslimo Nuur Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Qadan Ciise Ismaaciil oo joogto Burco waxay baafinaysaa Zahra Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiye Qadan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Isaaq Maxamed Cabey oo jooga magaalada Ceelwaq, Kenya, waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Cabey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Baydhabo sanadkii 1985-tii. Haddaba haddii uuna maqlay ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Isaaq Maxamed Cabey, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ceelwaq, amaba telefoon nambarkiisu uu yahay 0733730766 amaba 0700616161.
Xaliimo Heybe Ibraahim oo joogto Burco waxay baafinaysaa Hindo Heybe Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hindo Heybe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Heybe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Aamine Cabdiqani Maxamuud oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadimo Cabdiqani Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdiqani Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Aamine Cabdiqani Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Hodan Baaruud oo joogto Burco waxay baafinaysaa Deeqa Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Baaruud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Hodan Baaruud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Yurub Maxamuud Diiriye oo joogto Burco waxay baafinaysaa Hinde Maxamuud Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hinde Maxamuud Diiriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Maxamuud Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Zahro Qaasim Faarax oo joogto Burco waxay baafinaysaa Xalimo Qaasim Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahro Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Safiyo Heybe Qaasim oo joogto Burco waxay baafinaysaa Raxmo Heybe Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Heybe Qaasim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Safiya Heybe Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysa waxay naga soo gaartay Maryuun Cabdikariim Cabdi oo joogto Laascaanood. Waxay baafinaysaa Faadumo Cabdikariin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdikariim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Malyuun Cabdikariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood. Baafintii maanta waa naga intaa.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska Axadda waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku hama dhaansaday, kulanka laysku fardacaynsaday.
Waa ciyaarta laisku warmalisanayo ee garoonka Etihad Stadium, kooxda Manchester City ay ku soo dhoweynayso kooxda Leicester City. Manchester City oo horyaalka hogaaminaysa ma awooda toobiyahay ku socota inay sii xagsato? Leicester City ciyaarihii hore xaaladda way ku adkayd, laakiin iminka way soo rogaal celisay. Su-aashiisa waxay tahay, awood ma u leedahay inay dhibcaha ka soo qaadato kooxda horyaalka hogaaminaysa? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5:45 galabnimada Axadda. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacadeeni duhurnimo oo anigoo ah Kawthar oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.